War degdega, daawadayaal, maxaa ka jiro in ciidamada Etoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay Raskamboni? Jenaraal Ciraaq iyo weliba sidoo kale Taliifanax oo weli ku sugan duleedka Raskamboni, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Cali Jayte oo fariin adag hawada u mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beelo walaalo Habargidir iyo Murusade oo ku dagaalamaya Ceelbuur. Faahfaahinadaas ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhamayso. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan kuulu soo gudbino xogaha macquulka ah iyo waxyaabaha markaasi taagan ee Soomaalida iyo arrimaha Raaskamboniba. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii markaasi Raskamboni Arbacadii ku qabsaday ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Beerjeex ee Jubbaland oo markaasi dowladda dhankeeda looga adkaaday. Askartan Etoobiya ayaa la sheegay inay dagaalka qayb ka ahaayeen, balse laakiin wararkaas ayaa naqday kuwo been abuura, taas oo aan markaasi qayb ka ahayn ciidamada markaasi Itoobiya dagaalkii markaa ka socday Raskamboni. Keliya waxay ahaayeen ciidamada Beerjeex ee kumandoskooda, kuwooda markaasi haragga markaasi kala baxa xayawaanada, iyagoona markaasi dhibaato fara badan ciidamada dowladda ama markaasi ay gaarsiiyeen, iyadoona ku dhawaad 83 askari ah oo ay markaasi maxbuus ahaan ay u qabteen, iyadoona gudaha caasimadda ee Muqdisho laga soo dejiyey askartaas oo shalay gelinkii dambe laba mar markaasi la kala keenay. Dadka qaar ayaa markaasi arrintan u markaasi u filayey in dad kale ama markaasi gacmo shisheeye ay ku jiraan, balse dagaalka ayaa la ogaaday in ciidamo Ethoobiyaana aysan ku jirin oo ay markaasi ahaayeen keliya ciidamada Beerjeex ee kuwa Daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in Tali Farxaan iyo weliba sidoo kale generaalkii ay sheegteen in ciidamada markaasi ama dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, sawirkiisana ay soo bandhigeen isagoo kursi ku fadhiyo oo markaasi gaari agtiisa uu fadhiyo, balse sheekadaasi dowladda ayaa horey u beenisay. Waxaa lasoo warinaya isaga iyo markaasi Tali Fanax inay weli ku sugan yihiin, taliyaha markaasi Haramcad, weli gudaha markaasi Raskamboni, iyadoona markaasi laga cabsi qabo in daqiiqad daqiiqada ka dambeysaba halkaasi dagaal uu ku qarxo, maadaama weli xaaladdu Raskamboni inkastoo haddu ay xaaladdu hadda ay degtay, haddana waxaa markaasi la filayaa in sheekadu ay noqoto mid markaasi wax kusoo kordho daqiiqadaha markaasi soo aadan ama waqtiga ugu soo dhow ayaa laga yaabaa inay xaaladdu isbedesho ama ay noqoto mid markaasi xaalad sii kacsanaato mise hadda jawiga ay ku jirto inay sii ahaato. Sidoo kale madaxweynihii waa anraade guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa isna qayb ka ahaa dadkii markaasi ka hadlay arrinta Raskamboni. Maanta oo shir jaraa'id uu qabtayna waxa uu sheegay in dhibaato ay markaasi ku tahay, oo weliba sidoo kale dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in wax badan uu markaasi isaga dadka reer Hiiraan uu ka hagreeyey uu maanta uu ku bixiyey dagaalka markaasi Raskamboni ku socdo. Hadaladiisa ama markaasi qodobadii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay Cali Jeyte Cismaan waxaa ka mid ahaa in dowladda ay markaasi ay arrintan ay ku fashilantay, ayna tahay in wax lagu dhaliilo ay tahay. Waxa uu soo qaatay tusaale ciidamada markaasi kuwa macuusleyda ee ku sugan Hiiraan waxay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, balse dowladdu ma aysan hubeynin. Iyaga geelii ay lahaayeen intay iibiyeen ayay qoryo iyo rasaas iyo hub noocyadiisa kala duwan ay kusoo iibsadeen, iyadoo markaasi hubkaas yar ay iyaga jeebkooda ku iibsadeen ayay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Balse maantana waxa uu sheegay waxaa nasiib daro ah in ciidamo dowladeed maaragtay in ay iyagu markaasi hub noociisa kala duwan askar Soomaaliyeed la siiyo, askar Soomaaliyeed kalena ay la dagaalamayso ama markaasi maamul isagay madaxweynaha isqabteen awgeed, ayuu sheegay Cali Jeyte oo markaasi hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii reer Hiiraan shalay ay u baahnaayeen garab weyn, hubka maanta lagu bixiyey Raskamboni haddii macuusley la siin lahaa, waxa uu sheegay in gebi ahaanba Hiiraan markaasi ama Hirshabeelle laga weyn lahaa wax markaasi Al-Shabaab ah. Balse arrintaas uu markaasi u cuskaday ayuu ku dhalilay in madaxweynaha uu markaasi uu yahay qaladkii ugu weynaa noloshiisa uu sameeyey, maadaama shacab Soomaaliyeed uu hubeeyey, sidoo kale dowlad goboleed kale oo isna markaasi dowladda qeyb ka ahna uu markaasi isku horkeenay, iyadoona dhimasho iyo dhaawac ka dhacday, iyo weliba sidoo kale hubkii noocyadiisa kala duwanaa ee ciidamada ay wateenna laga soo reebtay halkaas.
Sidoo kale dagaal beeleedyo ayaa ka qarxay Ceelbuur oo markaasi beelaha Habargidir iyo weliba sidoo kale Mursado. Odayaal ayaana arrintaasi ku baxay oo wadaan dhexdhexaad oo markaasi ama dhexdhexaadinaya sidii waanwaan usoo dhex dhigi lahaayeen, maadaama beelo walaale ay yihiin ayna ku dirareen. Arrintan ayaana markaasi si weyn ay usoo dhibeeyeen labada beel oo markaasi runtii la filayo in markaasi heshiis ay wada gaaraan, ayna markaasi naqdaan kuwo markaasi heshiis ah. Haddaba daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanay muuqaalkan qabatay ashar gelisid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin.